شهداء نرقوا دماؤهم لحفظ دين الله.
Munaasabad si heersare loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay shuhadadii Ahlu Sunna ee ku shahiiday dagaaladii lala galay khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Guriceel. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo culimowdiin isaga kala yimid gobolada dalka. Sheekhulbeledka Dhuusamareeb iyo culimowdiin kale ayaa ku dheeraaday taariikhdii shuhadadii Ahlu Sunna iyo kuwii Beder.
Xafladdii shuhadada naftooda u waayey litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay inay kor noqoto oo towxiidka meel kasta laga qabsado, dadkii naftooda Ilaahay uga gatay subxaanahu wa tacaala ayaan xuskooda maanta joognaa. Waa maalin qaaliya, maxaa yeelay dad dhexdeenna qaali ku ah, ummadda islaamka oo dhan dhexdoodana qaali ku ah ayaa maaragtay la xusayaa. Dadkii ummadda Nebi Moxamed ugu khayrka badnay sala allahu calayhi wasalam oo asxaabu rasuulillaahi ah oo ansaar iyo muhaajiriinba isugu jiray ayaa dhacdada maanta ku aadan ka qayb qaatay. Kadibna jiilan bacda jiilin dadkii wanaaggaas ku raacay ayaa ka qayb qaadanayay ilaa la soo gaaray zamankan aan joogno oo dadkii halgaamayga ahaa oo diinta islaamka u jihaaday oo naftoodii iyo maalkoodiiba ku bixiyey Ilaahay ilaa uu ku oofsaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay inta dhimatay Ilaahay axsanul jazaha ku jazeeyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogdhayo, inta nabad qabtana Allaha xifdiyo.
Xafladdaanu waxay xambaarsan tahay laba farxadood. Farxadda koowaad waxaa weeye maantoo kale oo 17-kii Ramadaan ah waxay ku aadan tahay maalinkii cajabta badnaay ee yowmu Badrin ee Ilaahay ou diinkiisa asxaabtiisa aan rasuulka iyo asxaabta uu ku ciseeyey oo gaaladii oo cadadka ayinaha Ilaahay uu ka qabtay ayaa mataqaanaa farxadda ugu koowaad maanta aan hayno ay noogu aadan tahay.
Laga weecay diintii wacnayd gabaygu weeyaane wanaagsane qur'aankii Ilaah la iska weyneeye wacanow xadiidkii nabiga weerar lagu qaadiye waysadii alliya tusbixi waadi lagu tuuriye waalidka xaqiisii ilmaha wada jir loo siiye waxyigu qariib buu ku yimid waagu soo degaye waa dambana qariib buu ku noqon. Wari xadiidkii iyo waxa maanta joogaa caddayn weedhi nabigiiyo nin wahaabi raacow haddaan weeye ku idhaahdo oon kaa wargurasow inaan waalanahay maaha.
Soomaaliya waa dad muslim ah, diinta islaamkana haysta, ayna soo hogaami jireen culamaa udiin wanaagsan u khayr meeri jiray, ayagoo ku camalfalaya dardaarankii salafkii saalixa ahaa. Waad la socotaan sida Saxiixul Muslimka ku qoran, mashaa'ikh fara badanna ku qoran, in nagalala dardaarmay haada alcilma diinun, cilmigaani waa diin, waa dhaqan wanaagsan. Fanduruu fiiriya canman taakhuduuna minhu, dadka aad ka qaadanaysaan.
2008 aan bilownay yay dowladda waxay u aragtay inay xaq yihiin, annaguna waan ogeyn. Marka dowladda waxaan leenahay federaalka Soomaaliya weli waxa weeye ayadaa Ahlu Sunna Waljamaaca imaamahe salaadan ay ka baxayda muqtadiyan inaad naga daba dhahdaan ma ogashihiin oo macnaha laisku raaco.
Dadkii qiimaha iyo qadarinta naga mudnaa, dadkii amniga naga u soo halgamay, dadkii inaan nabad ku naalnoonno u soo halgamay oo qaarkood u geeriyooday, qaarkoodna u naafoobeen, qaarkoodna u soo dhibtoodeen, qaarkoodna dhaqaalahoodii u horeen, annagoo dadkaas xasuusanayna Ilaaha suukaana keenay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay subxaanahu wa tacaala.
Jenaraal Aadan Abshir Nuure, Xildhibaan Cibaado, guddoomiyaha degmada Guriceel, taliyaha booliska degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka hadlay goobta, ayagoona xusay in sanad weliba sidan oo kale loo xuso shuhadadii Ahlu Sunna, ayagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab.
Dadkii sidaa uga soo shaqeeyey xafladda quruxda badan oo qaymaha leh oo shuhadada lagu xusayey oo sidaan uga soo shaqeeyey ayaan uga mahad celinayaa. Waxay sharaf u ah Gurceel oo tii laga bilaabay khawaariijta 2008-dii in maanta aan anaguna uga hadlo shuhadadii waagaas bilowday oo ku geeriyootay, inaan maanta xafladdeeda joogana aad baa iigu sharaf iigu tahay.
Shuhado Ilaahay subxaan qaadir ayaa u dooray, waqtigoodii iyo magacoodii masabkooda ku bixiyeen, naftooda waxay ka iibsadeen Ilaahay. Laakiin waxaa jooga dad shuhado iska dhigay, laakiin naftooda Ilaahay aan ka iibsan. Marka shuhado noqon maayaan, ha iska ilaaliyaan. Waxaan markhaati ka nahay dagaalka markuu bilaabanayay ayaan taagnay, welina waa joognaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey munaasabaddan aadka u quruxda badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar hainka siiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha oo runtii u dul qaatay qorraxdan kulul. Waxaan rabaa horta kulaylka jira iyo meesha aad joogtaan waxaad u timaadeen waa inaad xasuusataan walaalihiin xornimadan iyo wanaaggan u shahiiday. Horta qof walbaa ha niyeysato ajar iyo wanaag inay halkan u taagan tahay.
Maantii waxuu ahay halgan dheer oo la soo maray 2008-dii, waa dareemaysaan xilli dheer ayuu ahay, xilli aan dadku saan ay hadda u hubaysan yihiin hubaysan inay ahaayeen. Xilligaas dagaalkii la galay ayaa khawaarij waddankan looga saaray. Ilaa xilligan ayay xor ku tahay oo dowladda iyo nidaamka hadda jooga iyo shacabka jooga ay ku naaloonayaan, ay ku barwaaqaysan yihiin. Waxaan leeyahay raggii bilaabay oo u horeeyaan sideeddii wiil ee xabadda ka bilowda degmada Guriceel iyo Goolna Goonle iyo Galqoryaale, ee run ahaantii xabadda halkaas ay ka bilaabeen lagu geeyey Wabxo iyo Ceelbuurka xagga lagu geeyey. Xilligan oo dowladdiisa federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii dhammaan loo midaysan yahay in loola diriro, oo nasiib darro horta inay meelaha qaar soo qaqabsanayaan. Marka waxaan leeyahay dadka shacab weynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo, hana la iska celsho cadowga ayaan leeyahay.
Waxaan rabaa inuu mahad celiyo raggii xafladdan soo qabanqaabiyey oo dhallinyarada ah oo culimmada ah oo maamul leh oo qolo kasta leh oo ciidan leh iyo sida midnimada leh oo dadka iskugu keeneen, aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay dadkii aan maanta halkan iskugu nimid ood og tihiin wixii la soo maray dhowrkii sano ilaa 2008-dii ilaa hadda, dad badan oo khiyaara oo culimo leh, dhallinyaro leh, qolo kasta leh ayaa ku baxay dagaalkaas isagaa oo laga sheekeeyey, culimmadu ka sheekaysay iyo khiyaartii ka horreysay. Arrimahaas dadkii ku jiraan uu ahaa goobjoog u ahaa wax badan oo ka mid a. Ilaahay waxaan leenahay dadkii ku dhintay jannada ha ka waraabiyo, kuwii dhaawacana weli waa ognahay qaara dhaawac oo bareleysa, Ilaahay ha u boogadhayo.
Nimanka la yidhaahdo reer Gurceelna shaqadii ay qaban jireen waa ka gaabiyeen, Shabaab hore ha ugu dhaqaaqeen. Jinnadaana laga raadsaa, culummadu waa tasheegaya, waxa meelaha loo tu'tu'aha lama rabee. Haddii mar shiiqii istaagaaba uu leeyahay ou Shabaab ka dayriha, wixii ku dhintana la xusaaho allabarigan loo dhigaa, waxu dhimanba lama arko. Aakhirana waa dhergeyn, adduunkana magacay haystaan.
Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca hadda uma bilaaban inay halgan cadowga diinta iyo cadowga dalka looga sifaynayo dalka 2005-tii inay bilaabaan, bal ma ahane culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyagoo nuuc kasta ah, gobol kasta kasoo kala jeeda, waddan kale kasoo kala jeeda, ayay waxay bilaabeen inay la diriraan gumaystihii dalkanaga kusoo duulay. Sidaad ogtihiin, koonfur iyo waqooyina ugu soo duulay. Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca laba qaybood ayay xornimada ku ilaalinayeen Soomaaliya iyo dadka islaamka oo shacbiyadda muslimiinta ah. Labadaas qaybood waxay ahayd qayb seef sidata oo maaragta gaaladii waddanka ku sugneed la diriraysay, iyo qayb waxay ahayd dadka badbaadinaysa, ka badbaadinaysa caqiida xumada, tusaysa gaaladu waxay yihiin, tusaysa islaamka macaanidiisa ayay ahaayeen, axbaabilkiraam.